Inta la laayo weliba inaan la aasin weeye, lasoo lulo waddooyinka laga lulo si loogu cibro qaato. Waayahay, shantii nin eedaysane laamiga maxaa u tagteen?
Qaad Barbara baan doona.
Qaad Barbara baad doonaysa. Waxaad u aadeen inaad qaadleyda qaad kala digtaan oo baaritaan, soo maaha?
Haa.
Hub baad wadateen, soo maaha?
Sax.
Waa hubaysnadeen, waa israacdeen, gaaraad kaxaysateen, waxaad laamiga u istaagteen inaad qaadkaa dhacdaan, soo saa maa?
Maya. Dhacu maana socono.
Haye.
Barbaraan raadinaya shaxaad, qaad shaxaad.
Barbare maxaa la yahaa? Bal u sharax maxkamadda.
Waa qaad shaxaada meesha laga qaato waay.
Maxaa laga qaataa?
Shaxaad qaada.
Shaxaada.
Aa.
Waaya, waddada laamiga maxaad dhigteen oo ku jirteen?
Waa xirnaan jira laami.
Ya.
Ciidan horaa xiray meesha.
Idinka markii aad meeshu maaha checkpoint maade, waddanka waa naqan moogta, waxaan rabnaa si sareexa.
Checkpointa daraawiishta waayo ciidanka qabalka.
Iska daayo, faluujo iyo checkpoint dhex yaallaa ma jiro. Marka waddada maxaad dhigteen marka idinku aad celinayseen gawaarida?
Dhagax waa walaa.
Dhagax baa olaa. Maxaa kaloo olaa?
Iyo taayir.
Iyo taayir, si aad gawaarida ugu celisaan, soo maaha? Kabacdi maxaa dhacay?
Annagu meesha joogna oo qaadka sugayna oo laamiga yacyacsannahay, meeshuna waa goolad. Waa adiga arka, waa soorka goolad waayo. Ninkaas askariga iyo nala socdo ciidan ka mid ah oo sii biibayaan aragnay.
Sii biibaya.
Aa.
Haye.
Iyo gaari afka nagu sigtay.
Haye.
Sidaa awgeed baan anagu xabado gaariga iskaga difaacan cirka u ridnay. Xabadda maxruum ku dhacdana xabad anagu haddii meesha xabada ku ridnayna gaarigaasaa meesha istaagay, inay wax ku dhintay in kale Allahu aclam, anagoo naloo soo sheegay goortaa meesha ka tagnana.
Waayahay, shantii nin baxbadaa waa rideen miya?
May, saddex nin baa ku rid.
Saddex nin baa rideen. Bal u sheeg maxkamadda saddex nin xabadaa riday, qor.
Salebaan Maxamed Ismaaciil.
Saleebaan waa eedaysanaha labaad, kow.
Jaamac Kadiye.
Iyo Jaamac Kadiye, labo.
Iyo Cabdicasiis Cabdillah.
Saddexdaas riday miya?
Aa.
Adiguna?
Waa dawa isku daray.
Ya.
Cabdicasiis Cabdillah.
Cabdicasiis, ha, ma qoratay saddexdaa? Waa eedaysanaha koowaad Cabdicasiisa, eedaysanaha labaad iyo Jaamac Kadiye ninka ugu dambeeya. Soo saa maaha? Waayo, labada kale xaggee joogan iyagu?
Mid gaarigaa la qaqacay.
Mid gaariga kee? Ninka gaarigu dusha ka maray?
Barkhad waay.
Barkhad. Waayahay, adigu qoriga aa wadatay intee xabaa ku jiray?
Ya.
Qorigaas tii rasaas imisaa ku jiray?
Rasaasta?
Ha.
Ah.
Imisaa ku jiray?
Ima xisaabsanan rasaasta.
Ee imisa xabaa rida u malaynaysaa?
Laba xabaan rid.
Laba xabo?
Ah.
Ku noqo hadda.
Laba xabaan riday waxay raacday.
Qorigaa wadatay askari askarta ka mid a lahaa, soo maaha?
Haa.
Magacii ninkii lahaa?
Salebaan.
Saleebaan baa lahaa. Waayahay, adigu laba xabaa riday.
Haa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, hadalkaas waa ku noqonaynaa. 18 xabaa qasnada qoriga markii loo dhibay ku jiray.
Markhaati ma ka xiralaado.
18-kii waa ku dhameeyey, gaarigu ku dhameeyey ninka la yidhahdo madax.
Caddayn maya, Soomaalida joogo.
Ha, waxaa laga qoray Saleebaan. Saleebaan mee? Saleebaan istaag. Si imise xabaa ku jiray?
Helay qorigan ninkaa madaxa u dhiibay. Waxa wuxuu iga haystay muddo 3 bilood ah. Calmiskaad buu la jira. Ma garat?
Haye.
Oo anaa laba qori lahaa, anu midaan leeyahay baa watay, isaguna qori aan leeyahay buu haystay.
Waa gartay.
Ma garat? 3 bilood ka hor 18 xabaa igu jira.
18. Markii uu ku siinayay oo dambe aad noqoteen oo marxuumka la dilay, imise xabaa uu qoriga ku jiray?
Maya. 18-ka waa ka yarahay, wax yar baa ku jira.
Aya baa ku jiray. Inaa ciidankii tiri rasaasta uu qabsato, ciidankii uu kaaga ururiyey, ma jirtaa?
Mayda, waxaan ku yidhi macnaha qorigu awalna bilaa rasaas baa, anna waxaan ku yidhi qori bilaa rasaasa.
Qoriga rasaas.
Rasaaskeen baa ku yidhi.
Waayahay, marxuumka dhintay intii naasaa dilay, soo maa? Mise gantaal baa kusoo dhacay, cid kalaa dishay?
Horta marxuumkan shilku qaabka ku dhacay inay weydiisad
Ma shilka ayda marxuumka idinkaa dilay, soo maa? Mise cid kalaa dishay, ciidan kalaa meesha joogo dilay?
Kol anu ma caddayn karo inaanu dilay.
Ma caddayn karo.
Laakiin dee goobtaas kole waxay la tahay.
Rasaas kale miyaa meesha ka dhacay?
Gaarigu muraayadiis waa u dallacnaayeen.
Iska daa warkaas. Rasaas kaloo cid kale riday miyaa jira, mise intiina unbaa riday rasaasta?
Labadaa ninna xabaday ridaan, na xabad baa.
Adna xabad baa riday.
Hal xabaa riday.
Rasaasta ugu badan gaariga yaa ku riday waad arkaysa adigu?
Saasa ugu badan?
Haa.
Ninkaanaa ku riday madax.
Yaa madaxii?
Madaxii ku riday.
Imise xabo qiyaastii imise xabay ahayd?
Meelahaas anigu suu ii sheegay laba xabaa qoriga ka dhacday, wallaahi saddex xabo meelahaas baa.
Waaya, Markii uu qaadka gaari ka soo qaatay, ma idinku yidhi nin baa igu dhaawacmay oo madaxii afkiisa ma idinkaga yidhi?
Wax badan ma. Maya, taana uma ar.
Haye, yuu ku yidhi meesha fadhiya nin baa igu dhaawacmay? Ciduu ku yidhi ma fadhidaa madaxii?
Mudane guddiga garsoorayaal, sida cad nimankaasu waxay isu soo abaabuleen, isu soo raaceen inay kow dadka hantidooda qaataan, labo naftoodana ku galaaftaan. Aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Almaa'ida, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu. Mudane guddiga garsoorayaal, inta la laayo weliba inaan la aasin weeye, lasoo lulo waddooyinka laga lulo si loogu cibro qaato.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maalmahan waxaa aada u soo badanayo dhalinyarada inta badan dadka haddii iska dilaya, waxay ku dilayaanna aysan garanaynin. Meel walba waxaa arkaysaa qofaad arkaysaa aabihii buu dilay, kuwa arkaysaa saaxiibkii buu dilay, kuwa arkaysaa qof iska dilay, wuxuu ku dilayna ma garanayo. Marka waxaa weeye waa yowm alqiyaama, waa mid ka mid a calaamadahii qiyaamaha ayaa soo baxayba, in qofka la dilayin uusan garanin wax lagu dilay, kan dilayn uusan garanin wax uu ku dilay. Laakiin baryahan dambe waxaa lagu guuleystay, maadaama dee adduunka uu casri uu noqday, in meel kasta ay ku xiran tahay mataqana kaamerooyin, oo kaamerooyintii loo tago mataqana xogti laga heli. Qofkaas kasoo istaagay wuxuu dhihi: "Aniga ninkan ma dilin, xabadda aniga ma lahayn." Markaas waxaa la daarayaa meeshan muuqaal isagoo qoriga la ordayo oo qofkii mataqaana waxaynayo yaa la keeni. Beryahana maxkamadihii horumar bay sameeyeeno in qofkii si aan loo dhihin waa la dulmiyey, dhibaata lagu sameeyeyba, in asagii oo qiranaya la keeno telefishinka mataqana loo daaro, isagoo wixii dilayo, isagoo hawsha sameynayo, howlo badan. Weliba waxaa aada ugu dheereysa magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa number one u qaada. Tan Banaadirna way jirtaa, laakiin maxkamadda ciidamada yaa ugu horeysa, maqal iyo muuqaal oo haddii toos ah qofkii isagoo inkirsan yaa la keenayaa goobtii wax ka dhacay iyo siday u dhacayeen. Haddii awal mala awaal iyo makhraati aan waxba ka jirin iyo haddii la keeni jiray, hadda waxaas ma jiraan, toos baa yaa loo keenaa. Marka hadda wiilashan hadda maxkamaday saaran yihiin. Ama isxeelaaday wuxuu dhahay nimankan waa in dhammaantoodba in la dilo, maadaama ay dil ay geysteen. Maandoorihii baa tira bata, dhalinyarada xitaa waxay sameynayaan, waxay dilayaan may ogaba. Markuu wax dila kadib ogaan. Maalin lax wiil baa wuxuu yidhi: "Aniga wax ma dilin," buu dhahay, "meeyaa ku dilina ma garanayo, anigoo xiran baa arkay," buu dhahay. "Dhalinyar baa isla fadhinay, xashiish baa meel ku cabeynay, haddana ama xabsiga dhex fadhin ma arkay oo leeyahay mataqaanaa qof soo dishay. Mar aan dilay iyo waxaan ku dilay midna ma garanayo, waayo tankiisa tan ka badan mataqaana ayuu isticmaala." Waa dhibaato weyn wey.